Halkan waxaynu isugu nimi inaynu lafa gurno habsocodka iyo shaqooyinka xafiiska imtixaanaadku siduu u shaqaynayo. Marka idinka waxaa laydinka doonayaa in aad gelisaan fikirkiina. Waxaanu idiin qaybin doonaa, insha Allah, documentska ama documentiga yaanu idiin qaybin doonaa, insha Allah, inaad fikirkiina gelisaan, inaad wakti gelisaan, in waxyaabaha khaldan aad ka soo saartaan, in aad lafagurtaan, in waxyaabaha loo baahan yahay. Waxyaabaha aad ku arki doontaan buugga waxaa ka mid ah habraacyada iyo sida uu shaqaynayo xafiiska imtixaanaadku, oo la doonayo inaad ka geysataan fikirkiina iyo waxtarkiina aad ku biirisaan. Waxyaabaha ka mida waxaa ka mid ah sida qishka looga hortegayo ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sida uu shaqaynayo, waxaa ka mid ah sida gobollada loo gaarsiinayo, waxaa ka mid ah habraaca xafiiska uu shaqaynayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2022, waxaynu halkan isugu nimi qabyo qoraalka xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii muddoba la soo waday. Ayaynu maanta halkan ku eegi doonaa qayb kale oo ka mid ah qaybihii xidhiirka ahaa ee hore loo soo waday. Waa mawduuc muhiima oo runtii aynu aada u tabaynay, kana dhinna habsami u socodka howlaha xafiiska imtixaanaadka. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan inaad ku soo dhowaataan gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa degmada Burco. Halkan waxaynu joogi doonaa muddo 3 cishaa. Saddexdaa cishana waxaan idinka rajaynaynaa in wax badan aad ku tabaruci doontaan. Dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa inaad la timaadaan kuna tabarucdaan waxyaabo wanaagsan oo aad kaga qayb qaadanaysaan xeerkaas. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer.
Bismillaah. Waxaa halkan inooga furmay saaka xayndaabka nidaamyada lagu hago xafiiska imtixaanaadka. Awalba wuu jiray, laakiin wuxuu ahaa oral aanu degta ku sidanuu ahaa oo inta ka shaqaysa ay taqaano. Kii baanu degta aanu dhulka dhiganaa aanu document u roganaa. Waxaanu u baahannahay markaa waxaa gobollada waxaana keenay aqoon-yahanada gobollada jooga inay maskaxdooda tuujiyaan oo irmaaneeyaan. Saddexdaa maalmood haddii Eebba xugmo, wixii ra'yi ay hayeen iyo waxay toosinayaan aanan loo kala hadhin.
Baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa runtii maamulka gobolka oo ugu horeeyo barasaabka runtii iyo maamulka waxbarashada gobolka. Saddexdaa cisho siduu guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka Xasan Qalile ka dhawaajiyey, marka xayndaabka u samaynaynaa aynu ka doodayna waxa weeye idinkuna wixii waayo aragnimeed haysaan, annaguna wixii waayo aragnimo. Waxaana inoo hogaaminaya consultantkii guud ee xafiiska imtixaanaadka. Marka waxaanu rabnaa runtii inaynu had iyo jeer shuruuc u helno cheatingadan, moobiladan, waxyaalahan. Saddexdaa maalmood waxaan rabnaa inaynu soo saarno. Hadhowna waxaynu qaban doonaa validationkii oo wixii la soo ururiyey meelo badan baa laga qabanayaa. Haddana mar kale uu inoo haray. Dabeetana wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadubaa shir weyn baynu iskugu iman doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dabadeetana waxaynu ka soo saari doonaa markaa xayndaabkaa wixii ka soo baxa ayaa la isla eegayaa oon wasaarad ahaan markaa qalinka lagu wada duugayaa inuu markaa noqdo wax laga wada lagu wada howlgalo. Marka waxaan rabnaa inay ardaydeenna iyo waalidka iyo qarankuba aan isla garanno inaynu mataqaanaa ummad waxay ku horumartaa waa tacliin, tacliintuna waxay ku horumartaa tayada oo laga ilaaliyo cheatingka ama qishka ama eegashada. Marka aqoonta aynu carruurteena rabno inaan ku barbaarina waxa weeye, war waxaan aad taqaano uun qor. Haddaad adigu keentid C- adigu aad leedahay, waxay dhaantaa A* anigu waxba ka garanayn oo intii mobil lagaga soo shaqeeyaad qaadatay. Marka kolley waxaana waan kaga doodi doonaa. Waxaan u jecelahay saddexdaa maalmood waktigana inaynu dhowrno, contributionkana aan ka qayb qaadano.
Allahuma waslama wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan taariikhiga ah, ugu horeeya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka, Guddoomiyaasha gobollada kala duwan ee dalka, dhammaantiin saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaana wa tacaala inuu ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka oo runtii qaranka ugu jira kaalin muhiima oo wax ku oolah, oo runtii mustaqbalka soo socda iyo kan fog iyo kan dhowba intaba ku xusan taariikhda. Waxaan kaloo u mahad celinaya, soo dhoweynayaa guddoomiyayaasha gobollada kala duwan ka yimi ee shirkan muhiimka ah ee xayndaabka imtixaanaadka xafiiska qaranka runtii isugu yimi, ka arrinsigeeda iyo shuruucdeeda iyo maamul daadejinteeda iyo siyaasadda runtii u taalla xafiiska imtixaanaadka. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya, waana ku faraxsannahay inaan saaka idinkala soo qayb galo. Runtii sidii aynu ognahay, xafiiska imtixaanaadku qaranka kaalin muhiimu kaga jira mar walbana. Runtii maamul daadejintiisa iyo siyaasaddiisa iyo shuruucdiisa in mar walba maxay teen la dhiirigeliyo oo marba la eego aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waanu ku mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka. Insha Allah waxaan rajaynayaa annaga haddaan nahay reer Togdheer iyo gobollada bariba taariikhdaa xusi doonta xafiiska imtixaanaadka, maadaama oo xafiiskii gobollada bari ee laga furay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, oo wax allaale waxaynu Hargeysa u doonan jirnay maanta aynu ka helayno halkan. Aad iyo aad bay annaga farxad noogu tahay runtii. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu tacala shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa muddadaas saddexda cisho ah muhiimadda meesha loo yimi in haddii Ilaahay idmay ka soo baxaan wax wax ku oola oo qaranka iyo bulshadaba intaba wax ka tari doona. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaan. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.